Dhegeyso qof kula hadla dhowcilka lilaahi. Rashka Boy ah wuxuu iisoo kaxaystay 18 nin. Wuxuu rabay in maaragtay aniga dhanba iga takhalusaan.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawada, waan idin salaamayna meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Muuqaalkan haddii aad caafimaad ku daawanaysaan, like, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Aad baan idin jecelnahay dhammaantiina. Waa soo laabanay mar kaleeto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan fadhinaa stuudiyeena cusbaa. Waa channelki, waa channelkiinii, anagu waa anakii halashaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, come back, waan soo laabanay. Aad baan idinkaga mahad celinaa runtii sidaad noo garab taagan tihiin iyo sida. Okay, waxaan rabaa marka hadalhayn badan oo jirtay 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 ayaa rabaa marka in aan ka hadlo. Adduunka waxaa la dhahay wax aadan arkeynin ma jirto. Wejiga Allah iyo hooyada oo gabar ah mooye, inta kale waad arkaysaa, waa la kulmaysaa. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaga wax nagu dhacay waxaan rabaa adinka hadda i daawanaya inay idiin noqdaan cashir. Nin inta badan markuu dadka hor fadhiyo iska dhiga inuu yahay ninka ugu wanaagsan dunida ayaan rabaa maanta wejigiisa dhabta ah inaan idin baro, anoo u sameyn doono part one, part two, part three, part four, ilaa iyo part fara badan aan rabaa inaan u sameeyo. Ninkaas magaciisu ma rabo inaan afkeyga kaga dhawaaqo, laakiin magac oo ula baxa ayaa jirto, dadka qaar ay ula baxeen, oo magacaas oo ah Batula K. Batula K, anigu waxaan qabi lahaaba in loola baxo Baqiil K. Okay. Horta waxaan ahayn dad walaalo ah oo runtii inta badan dadka kale iskaga dhow, waxyaabo badanna isla soo qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta kama xumi maanta aniga wuxuu igu sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ahay Ismaaciil Xaaji, waa noolahay brother, naftu way igu jirtaa. Ismaaciilka shala ahay ani, Ismaaciilka shala usoo calaacalaysay aan ahay. Marka waxaan rabaa war badan marabi inaan ku dheeraado un. Waxaan rabaa, waxaad wadataa 600,000 oo subscribe, video aa soo dhigtana 100,000 ma gaaro. Marka middaa ka ogaaw inaad tahay qof aada u xun. Marka tiimka ku xiran, ani waa id arki kartiin inaan ahay nin xun, waxaa rabtiin waa i dhihi kartiin, laakiin waxaan rabaa runtu inaan idin sheego, xaqiiqdu lama huraan waayo. Waxaan rabaa intaan guda gelin ninkaas iyo waxyaabaha iyo siduu ila dhaqmay iyo YouTube-kaiga wuxuu ku sameeyey iyo sida uu yeelay adinkoo og, haddana waxaan rabaa hadda inaan idin tuso ninkaas wejigiisa dhabta ah siduu yahay, markuu danta dadka danta uu ka leeyahay iyo marka danta uu ka fushado dadka sida ula dhaqmo. Aan wada daawano muuqaalkan.
Ismaaciil Xaaji, dhegeyso qof kula hadlaya.
Laakiin codka intiisa kale waad garan kartaan, waad fahmi kartaan. Aan wada daawano.
Dhowcilka lilaahi, Rashka Boy ah wuxuu iisoo kaxaystay 18 nin.
Horta waxaa rabaa halkan inaan ka raaligeliyo my brother Rashka Boy 100%. Brother, waxaa rabaa halkan inaan kaa raaligeliyo. Raaligelintan waa mid waajib igu ah, brother. Waan kugu khaldamay, xun baa liiga kaa aaminsiiyey niyahow. Laxdan hadda aad maqlayso ayaa waxay iga ka aaminsiisay inaad tahay nin xun. Anigoo iska jooga oo xaafadda iska jooga ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, "Niyahow, waa la idili rabaa, Rashka Boy baa idili rabaa, dad buu iisoo kireysta, walaalow YouTube-ka soo fariisto." Yaa idinka hor dhicin, brother Rashka. Waxaan rabaa inaan raaligelinkaas siiyo, weliba anigoo faraxsan oo qoslaya. Brother, waxaan rabaa raaligelin arrintaas inaan kaa siiyo. Waan kugu qaldamay, waan kugu qaldamay, waan kugu qaldamay, waana liigu kaadiray, brother. Sorry, sorry, sorry. Waxaan rajeynayaa inaad soo fadhiisan doonto oo aad raaligelinteeda qaadan doonto, brother. Waa ku salaama adi iyo dumaashiday, nolol wacan aan idiin rajeynaa. Noo sii wada muuqaalka.
Dhowcilka lilaahi, Rashka Boy ah wuxuu iisoo kaxaystay 18 nin. Wuxuu rabay in maaragtay aniga dhanba iga takhalusaan. Aniga waa la socday, waa ka horeeyey. Wuxuu soo wacaayey yarka aan la joogo, uu soo wacaayey, uu dhahay, "Intaas inta ku kulanaa, ii keen, gurigaagu joogaa, oo kusoo weeraraynaa iyo balaayo." Ada arrintaas soo maleegay. Ninkii aan la jooga Cadnaana ii dhintay. Wuxuu dhahay, "Ninkaas ilama jooga." Aniga uu maamaaweliyey, waa baxnay, dacwadaan ka qornay, reportaan ka qornay. Dhalinyaradii ciidanka ahaa reportkaan ka qornaa na caawiyeen saldhigga. Iyagaa maaragtay magangeliyadeeda sugeen. Waa soo raacnay. Markaan soo raacnay, isagaa wacnay, waxaa dhahnay, "Meeshaasaa joognaa, noogu kaalay." Uu imaaday, mid kale la socday oo iska dhigdhigayo oo xalxalinayo oo noo yeeray. Meesha markaa soo fadhiisanay. Ya, so anyway, meesha markayna soo fadhiisiyeen oo asna lasoo fadhiisiyey, marka waxaa annaga nala socday nin ciidan ayan garanaynin oo meesha oo fadhiyey. Ya, meesha markaas usoo Marka iyaga may ogeen in ciidanka nala fadhiyey, gadaal gaariyaa noo yaala, ciidan ku jiray. Hal mar markaan meesha soo fadhiisanay, 18 nin oo ordaysa na soo gashay. Dagaal rabeen inay bilaabeen, ciidankiyaa soo kala ordeen, qaarkoodaa la qabtay, kuwana way ordeen. Kuwii qabtaa saaxiibkii abalinka dhexinta ku qabteen sanka ka jibiyey, sanka dhan waa jaban yahay. Aniga haddii dhibic ay i gaarto, la soco, Rashka Boy oo maqan, taasaan kaaga baxaya. Intaas ilaalin karna waa is ilaalinaa, laakiin situationkaana ku jiro mid fiican maaha. Dadka raadinayaan waxay tahay inay wax yeelayaan. Hadduu wax i gaaro, Rashka Boy oo maqan, ha ka soo fadhiiso, dadkana u sheeg.
Okay, ninkii shalay saasaa ugu soo calaacalaysay aan ahaa aniga. Ninkii shalay aan dhehaysay dhibaatadaasaa lii geysa rabaa aan ahaa aniga. Inta kale aan hayana way soo socdaan, waa soo fasixi doonaa. Ani haddaa beenlow ahay iyo adi haddaa beenlow tahay, dadkaa kala sheegi doonaa. Okay, waxaa dhahday horta Rashka Boy, mar kale waxaan rabaa raaligelin halkan inaan kaa siiyo, brother. Runtii waan kugu qaldama, 100% waan kugu qaldama. Ninka ragga ah waxa uu qof ku raaligeliyo ayaan kugu raaligelinayaa, brother. Qaladkan waxa uu iga dhacay, niyahow, iga raali naqa, brother. Sidaa maqlaysana waa ligu kaadiray. Runtii aniguna waxaan ahaa nin walaaltinimada wado oo qof walaalka oo maanta haddii uu kuu soo cawaado oo ku dhaho, "Niyow, dhibaa ku sugnahay, dhibaan gali rabaa ee walaalow garab isii," hadduu ku dhahan, waa garan kartaa waxyaabaha samey karto. Marka waxa waaye, horta adduunkan markii la joogo, qof walba markuu qof danta uu kaa leeyahay, marka uu kaa gaaro, siduu rabo kula dhaqmaa. Marka waxaa rabaa horta dadka ninkaas u haysta inuu yahay nin fiican, wejigiisa dhabta ah anaa idin bari doono insha Allahu tacaala. Intaan noolaa naftinta igu jirto ma baqanayani. Waxaad is leedahay Ismaaciil saan waaye, inta waaye un. Aniga Ismaaciila ahay, waa taqaanaa, waa isnaqaanaa, brother. Un haddii aad wax sameyn lahayd, haddii aad wax kale soo haddii aad meel kale soo mari lahayd, un aniga Ismaaciilki shalay oo waxaan ahaa ku garab taagnaa, kula socday, meel waliba kula tagaayay, wax waliba ku qabanayay. Dadkana waan usoo gudbin doonaa mid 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 nafta inta igu jirto. Un inta badan waxaa jeceshahay, waxaan ku ogahay dadka inaad gadaal ka marto, dadka inaad jujuubto, dadka inaad awood u adeegsato. Meeshaan waa Muqdisho, brother, sharcigaa ka jiro. Xilligii hore oo laisku soo degdegi jiray ma jirto, brother. Aniga hadlaya waan isnaqaanaa, ani adiga iskuma gambanayno, ma fahamtay? Haddii aad wax kale soo adeegsan lahayd, haddii waxyaabo kale aad sameyn lahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan waa joogaa. Tan maalintii Ilaahay ugu talagalay baxay. Laakiin waxaa runta aan kuu sheegaa, dhibka ani aa ii geysatay dhib la mid ah inaa martaa balan ah, wejigaaga dhabta ahna inaan dadka tuso. Kan waa bilow, waxyaabaha kaleeto aan hayo iyo dukumentiyada kale ee aan hayo aa kaa badan. Midda kale, waxaa samaysay channelkayga markaan furay, waxaa soo dhigtay communitygaaga. Brother, kaagama baahni. Ani haddaan kuu sheegaa, kaagama baahni, waayo nin shal aa dhibaataysa ah. Nin shala dhib aa u geysata ah, yani ninka kuu dhimanaya ah, yani ninka garabkaaga taagnaa aan ahay. Meel walibo aad tagtana, meel waliba aad tagto waa soo baxday. Waddan waliba aad tagto dhibaata kagala soo tegaysa, adigoo lagugu faraxsan yahay ma soo bixin. Malaysia kaligaa ka soo baxday. Muqdisho markii u dambeysa waa aragtay fanaaniinta kula heesaayeen. Araasha u dambeeya xitaa oo Kismaayo kaala yimid kaagama soo qayb galin baaybaayadaada, adigoo keli baa dhigatay. Midda kale, waxaa isku dayday aniga walaalkay Xasan Toob inaan isku keen dirto. Waxaad dhahda waxaan bixinayaa abaalmarin YouTube aan bixinayaa. Maxaa tahay adiga? Adigaaba abaalmarin haysanine, maxaa wax bixisaa? Intaas waxaa islahayd Ismaaciil Xaaji ha ka xumaado. Ismaaciil Xaaji, brother, never. Ani Xasan waa walaalkay.
Haddii adigu aad wax weyn ahaa leedna, beyle ahaa leed, laakiin waxaa tahay ninka sidaan u calaacalaya shalay oo maantana aniga gadaal iga soo maray. Part one, part one, part two, part three, part four, ilaa nafta inta igu jirto waan soo wadaya aniga. Dadka ku daawada adiga haddii ay ku haystaan malab iyo haddaad dacar aad u tahay un waad arki doontaa. Sidoo kale walaalkay Qurux Dhiigle waa run, waxyaabaha uu sheegayay uu ka hadlayay waa run. Ninkaana ma adkaysan karo, adkaysi ma lahan. Iska daa Instagramkan ka wada hadlayna, brother, inaa ii adkaysan weysay aa block orday, block ay saartay, block. Adduunka ninka ragga ahna mar haddii uu block ordo waa nin waxba aan ahayn. Brother, waxaa tahay oo dhan Ismaaciil Xaaji Cabdalla wuu ogyahay. Ismaaciil Xaaji Cabdalla kama qarsoona. Maanta aad i daawanaya, haddii ani beenlow aa ii malaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idaalacana. Maanta aad i daawanaya, haddii ani aan ahay nin qaldan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu i daawanaa. Runtan waa lamhuraan. Channelkeeni Mataanaha Media, ninka uu ku maqan yahay waa ninka. Sababahu ugu maqan yahay, asbaabahu ugu maqan yahay waa sameedo. Midda kale, inaa YouTube soo fariistaa waxaa dhahay Xamar ani dilaa lii qorshay. Brother, maxaa lagaa dilaa adi? Yaa ku dilaa? War ninkii waxaa ahay aniga adigoo lugeynayo, ninka aniga baabuur iyo ciidan kuu keena ah aniga, oo markaa hoteelka kasoo degaysay ninka kula jooga ah, hoteelka xitaa ninka ku dejiye aniga waay. Sidee marka dil lagugu adeegsanaa? Yaase ku dilay adiga? Yaase kuu baahan? Maxaase lagaa dilaa? Nin nolosha ka dhintaa tahay, nin nolosha ka dhacaa tahay, brother. Runta anaa ku.